Waxaan doonaya inaan ka hadlo gabadhan anigay la eg ee Gadabuursi ee child abuse-ka sameynaysa dee child abuse. Amaka imika inamadayda haddaan inaan la eeg iska shukaansado oo de waa child abuse waa samayn karo ee child abuse-ka maaragtay sameynaysa ee wax alaala waxay ka xishoonaysa aana jirine ee le uu leeyahay haddaan ku biray leedahay awalba horaad ii birayse, horaad ii birayse, jacaylkaa ka tabatay because tanay ka hesha hadsamad garan. Marka waxyaalo la shukaansaday iyo waxyaalo aan la shukaansan baa adduunkan jira, ma garanaysaa? Madaxayga shamada yar saare, madaxa waa Ramadaane. Waxyaalo la shukaansaday iyo waxyaalaha la shukaansan baa jira. Marka gabadhani waxay ku xumaatay dee inay lacagteedaas ay shaqaysatay ee salaad walba dee hadday shaqaynaysay, hadday warshad garaacaysay iyo dee hadday dowladda benefitkeeda qaadanaysay Maraykanba, dee inay nin ku biilisa may ahayn. Inay ka fikirtay ahayd lacagtaad kale haysid subax walba ama aad caruurtaada benefitkooda, toddoba ciyaale, sideed ciyaale waxay leedahay ma aqaano. Weliba ilmo yar baa autistic-ay leedahay. Marka naag ilmo yar oo autistic haysa atigsaad qalbi ciyaal tahay, qalbi caruuraa tahay. Naago naagooda islaaleeg baynu nahay. Naag waxaa tahay qalbi caruur ah. Qalbi caruur haddaad tahay, waxa weeye aayaheegaad ka fikeri lahayd. Mortgage maxaad ku qaadan weyday ood guri Maraykan uga iibsan weyday? Waxyaalaha laga fikiraa. Maxaad Uber u wadi weyday? Maxaad wax u qabsan weyday? Truck maxaad u wadi weyday? Xitaa warshad maxaad uga shaqeyn weyday? Maxaad midwife noqon weyday? Muxuuna waad waxaad maxaad ma black American baad weyday kaa tuba? Ma caddaan kaa timaad weyday? Ma Hindi kaa timaad weyday? Ma Maraykan baa rag laga waayey? Maxaa ku waaleed inay intaad ninkan isba kaama yar, nin yar baa isagoo 37 ciyaar u dhalaa la yidhi, isagoo waa nin yar laakiin wuu kaa yarya adiga. Maxaa keenay? Ma tigirkii aad kasoo bixisaa rabtaa dee? Ma tigirkii baad rabtaa? Facebooka mise mada kale maxaad ku qaadataa lacagta maaragtay YouTube-ka? Atigad YouTube ku urursatid lacag, YouTube-ka urursatid. YouTube-ka lacagtiisa maxay tahay? Wax yare ma badnee. Ma waa saceebaysay. Talabada kale reerka Gadabuursiga waa reer anigu jecelahoo caruur baan u leenahay. Inaadeerta ruma caruur u le, sagaal sagaal ciyaalay u leedahay Gadabuursiga. Waan ixtiraama anigu Gadabuursiga, laakiin waxa weeye iminka anigu haddaan silki dee alaabteeda dhigto, nin iska raaco oo mid biiliyo, dee mayaanay kala tashata? Isaaq oo dhan mayay qusayaan? Marka anaa alaabteeda dhiibay. Haddaan wiil Gadabuursiga iska raaco oo Egypt geeyo sa naagtan oo kale, amba Turkishka geeyo oo anugu kharashka oo dhan dhiibo, dee kama shalaynayo. Waxa weeye badweyntaas weyn adduunku, badda ama waad quusi ama waad ka quusi, adasamaad garan. Marka haddaad badday ku quustay, isku xishood. Gabadh weyn baa tahay, isku xishood. Gabadh yar matid. Gabdhaha yar baa Facebooka saad ugala aad usoo gala iska xishoonaya. Islaan weyn anoo kalaa baa tahay. Maxaa ku waalay? Naag majuuraa tahay. Maxaad u doonan waday nin majuur oo gayaankaaga? Maxaa ciyaar kuu geeyey markii hore? Maxaa ina yar kuusoo arko child abuse ah? Maxaad u doonan waday nin gayaankaaga oo kula egoo businessman ah oo lacag leh oo wuxuu haya wax kugu daray? Maxaa ina yar iisoo arkaya hay oon waxba haysanoo qaraxa oo toddoba ciyaaradii? Waayo waqtigaad iskaga lumisay gabadh yahay. Talabaada kale Gadabuursigu anigu haddaan waqtiga iska lumiyo, waxaa shaqaysto o dhan in mid ku biiliyo, dee anaa isu geystay. Isaaq ima geysan, Isaaq ma quseeyaan. Anaa silkayga la hoos ordayna yar weeyaan oo raadsado intan Australia kasoo duulay ina yar ina anaa ku biilinaya, anaa wax ku siinaya, anaa naftaada dhubaya dhadha. Naaga ragga biiliyaa jira, useless. Waa necebay naaga ragga biiliya, kama helo anugu. I don't like it. Marka maxaa baddaa ku geliyey adduunyadan? Ma taqaanaa weliba timekan anagii adigu joogno middle age baynu nahay. Dee middle age waxay inay holiday u baxdo, carruurta way naga kortay. Waxay ahayd lifekaad mid iskala qabsatid dee kula joogo oo dee kula raaxaysta. Ma aha inaad siilkaaga soo sahangeysid oo ilaa iyo Qaahira, ilaa iyo Hargeysa keentid, ilaa Soomaaliya. Aad baan uga xumay anigu, wallahi bilaahi. Anigu noloshaa ma galeen, waa nolol aad u adag, ma galeen. Hadda samaad garan. Haddana Facebookan ma aragtay, hadduu ku qabay haddaanu ku qabay, who give a fuck? Qabniinka yaa keersiyaba this time.
Qiimo mala qabniinkanaad ka hadlaysaa, eedo. Qabniin iyo fuck that, qiimo ma laha. Anigu sayda mogta waxaan ka helaa casual sexy baan ka helaa, marriage casual. I like it, casual marriage. Waaya nin aniga haddaan waddanka yimaadana saada nin guurso casual marriage. You want a casual marriage, welcome. Maxaa aniga nin weekend igun bay qabi lahaa? Anigu choicekaygaan leeyahay, laakiin adigu waxaa rabtay mid berberedoo 24 hours ka hor taagan. Maba ka hela ninku inay dul taagaya 24 hours. I don't like it. By call markaan u baahdo ay xumadu haysa weliba mar kastaba ma ahaya. Nayaa waa isku ciyaartay, wallahi bilaahi waa isku ciyaartay. Reerka Gadabuursiya fiicnaana ceebad usoo jirsay, ceebad u keentay, laakiin Gadabiirsoo naagtiina weyn dee waxbaa wiilinina ee suuqa iska gashay, ee magaalada dee dhinac ka gashay. Maxaad ugu hiilinaysaa, eedo? Gadabiirsigoo wallahi bilaahi I love Gadabiirsi people, wadadaan jecelahay, laakiin ha u hiilinina dee. Maxaad uga hiilinaysaa naag iyadu kharashkeedii la baxday, tigirhkii u goysay, iyadu lacagteeda? Waay uga fikir weyda ubadkeeda iyo mustaqbalkiisa iyo caruurteeda iyo nafteeda? Waa nin xunoo uraaya. Iyadu waxay heli karaysa Maraykan kuwa taraagyada wada maaragta, 4000 bay qaataan baa layidhi. Kunna way ka dili lahayd ama 1500 bishii. Dee motelkana wuu ka bixin lahaa. Hadda soo garan xumadda markay iska soo maydhanay, soo qubaysana, caruurteeda usoo noqon lahayd. Free stress. Maxaad ku falaysaa marriage for qof aad sharci u samaysidoo lacagtaada isticmaalo oo adigu daba qab? Anigu wallahi gabadha ma nabci, mana caayayo, xaqiiqadan ka hadlaya. I don't care him even, I don't care anyone, but situation kusuu yahay baan ka hadlaya. Anigu cinda waxba igama gelin. Kaysaaq aniga xitaa aniga qabriga miyuu seexinaya? Maxay ka galay aniga? Anigu haddaan iyada ahayn bartaa taaganay Maraykan, wallahi mid taraagaan ku qaban lahaa $1000 yaa aan wiig walba ka dili lahaana 1000. 4000 buu qaataa soo maha? Xabiib, inoo kala qayba lacagta 1200, $1250 si aniga haye akoonkaygaan ku shubi lahaa. Saving weya, ma fahantay? Savingaan ku tuuri lahaa. Haye, habeenku kula joogana motelka lacagta bixiya, cashadaada iyo cadarkaaga iyo waxaad u baahan tahay. Haye, maxaa ku wareeriyey? Naag wuxuu qabay ninkani boring marriage buu qabay. Naag shida haddaad tahay oo naagtiisu boring tahay, majority ragga Soomaalida naagooda waa boring, waa marriage boring. Anigu waliba kuwaas inay la soo xidhaan baan jeclaan lahaa, ragga marriage boringka haystaan. Boring marriage is not good. Hadda samayn garan. Markaa in adeer waxba ha isku wareerinin. Naag weyn baa tahay oo majuur anoo kale ah. Waxaan bidhibidhaha ayaan waqtiga kaa luminin. Don't waste your time. Ma fahantay? Jacaylkana wuu jiraa adduunkan, adeer, mid kale ku qabo. Plenty fish in the sea. Maxaad waqtigaaga iskaga luminaysaa? Horaad ii gowracday iyo horaad ii hadalka jilicsan waa necebe. Anu naag reer Burcaan oo nin kaba yeelay halkana kugu gowraci la kaale ii gowrac wala gebigiisa goora indhaha ku dhuftay isma ogaadeen. Labada indhood bar hore ku dhufan lahaa. Aduu miskiinad baa tahay, horaad ii gowracda waanka hadal iska jilicsan nimanku bay kugu soo hooyanayaan. Kale reer galbeedkiina waa iska hadal jilicsan teen, reer bari baan oo hadaladayadu waa jug jug wayaan, ku dhufo ka dhaqaaq wayaan hadalka iyagu sabad garan. Laakiin aada iyo aad baan uga xumay waxa ku gaadhay. Absolute, anu naag reer bari aan ahay, ma naxno. Ilaa kuwaa Puntland joogaa bari weeyaan, ma naxno, ma naxno ragga naagaa reer barigu, shaqadayda ma aha. Laakiin horaad ii soo dishayo nayaa kor u qaad buu yidhi wejigaaga, saasay tiri sida waalidkiis tahay, kor u qaad wejigaaga, horaad iga daa kamarada, horaad ii soo dishay. Alla naagtu jilicsana oo doqonsana, gebigeediba wuxuu ka dhigay, wuxuu kusoo xidhay gebigeedaba geed cidlaa buu kusoo xidhay gebigeedaba, qiimo inay lahayd geed cidlo kusoo xidha. Waa naag Soomaaliyeed, waa naag anoo kale ah, bilis xaawale kabays ma dheera, laakiin gebigaagaba ceel buu kugu soo xidhay doqonnimadaada. Wala inaad doqon tahay waaya. Now who give a fuck? War get fuck baan odhanayda aabbahayo guskaaga xuna jiriftaa wase khaniisyow yax kugu falaya. Weligaana shilinkaaga nin lama siiyo gabadhe. Naagoo dhan baan kala talinaya, $1 nin ha iska siinina, 1 cents nin ha iska siinina. Nin muxuu sheegayaa? Uma helinaya anigu nin. Nin waa enemy.
Waa nin waxa weeye dumarka enemygooda, samad garan. Laakiin nayaa iyo fucking qalad weyn baad naftaada ka gasha. Adigoo dhan baa qalad isku sameeyey. Wallahi qalad baad isku samaysaa. Aad baana uga xumahay dumarka oo de waad aragtay kubadda halkay marayso, special dumarka aniga ilaala eg. Na maxaa aniga Facebook dhigaya? Adduunyadan waxa weeye secret baa lagu nool yahay. Na maxaa markhaatiyay soo arkay? Yaa adeer, shilinkaygana sii maayo. Antu aan salaad walba oo kala hayo, maxay galanin? 1 cent sii maayo nin tiisan kasii cunaya. Weliba anigu talabaa kala maba hadla nimanku haddaan lacag ba haysan, ninaan shaqayn oo dee maaragtay waxba heli karayn, waxba haysan, anigu salaantaba kama qaado. Gaadhigay wataan baan eegaa ragga, gaadhigaa ku shukaansadaa iyo kabihiisa iyo baan eegaa iyo cidiyihiisa iyo waxaa waxba haysan maba la hadla anigu. Iyaduna waxay rabtay inay wax haysanay wax ugu darto. Naya dhabankayga soo artay, midaan waxba haysan lama hadlo, inama yarana lama hadlo. Dee anigu ina yar xaggaa geeya kuwa igu laaleegyahay, nin dhalinyaro ah, ninaan majuur ahayn lama hadla anigu in adeer yaa gale. Anyway, aad iyo aad baan uga xumahay. Nayaa doqon yar xuxma kuu sheega, doqon baa tay. Gedibirsina ma matashid, cidaad matashaa ma jirtay. Waxaa naf jilicsanay nacabkaa ma xigto. Gedibirsina wax usoo kordhin maysi reerkaa sharafta leh. Naag waxaa tay doqona. Markaa siilkaaga control baan ku idhi, control siilkaaga. Ninka aad raacaysid amaad wax ku darsanaysid, wax kuu qalma ahaado. Wax walba laysma hoos dhigee, nin walba lagama waalo, wax walba lala halkuu kugu soo xidhay ba arkaysa. Horaad ii gowracday, horaad iisoo gowracday, hore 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 hore. Experience baad lahayn, doqon baa tahay. Atigsaad experience leedahay, laakiin iska dhigaysa naaga waxba garanay. Naag dhanoo saara dawaleeda ninkeeda sakamaad qaadin, sad uga qaadayso experience may ahayn. Ma waxaad waayday nin kalaad weyday? Haye, who cares? Hargeysaad dhex taagneede. Hadduu isagu ku xumey, maad mid kale ku qabatid? Maad mid kale ku qabatid haddaad isagu ku maad mid kale ku qabatid? Plenty fish in the sea. Maad mid kale ku qabatid oo indhihiisa wax tustid oo iska celisid ninka oo naag adag noqotid? Doqon yahay. Horaad iisoo gowracday, hore hore hore. Aad baan uga xumahay gabadhaa waxa gaadhay. Absolutely aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Anu qabiil uma hiiliyo, waa nin aniga ila dhasho Isaaqa iyadaa, laakiin u hiilinayaa sababto iyadoo gabadh waxaway bilis xaawaday kabays ma dheera. Iyadaa dumara, iyadaa marada igu qaban kartaa, iyadaa xaawalaya, sabad garan. Laakiin waxa weeye, hadda laga bilaabo waa inaad raadsataa nin fiican oo ka maydha wixii kusoo maray kuu sameeya. Anugu waan ku canaananaya, gabadh walaashayaa taha, sabad garan adhoo karnin, sabad garan. Wixii kusoo maray ka maydho. Waa inaad maalinkan maanta nin kale aad ku qabataa. Weliba Gadar dooxaan kuu diraya anigu, meel kale waa kuu diri maaya, Gadar baan kuu dirayaa. Sabad garan ama Cumaan, labadaa meelood waanaad kasoo qaraabataa. Halkaasa rag sharafla joogaani, sabad garan. Iba waxaad ka helaysaa Cumaan in adeer rag Majeerteen oo caddaan ah oo Carab noqday oo qurux badan ayaad ka helaysaa, Soomaalinimada kuu qadarinaya inaad gabadh Soomaaliyeed too sharaf leh. Ceel suuq dambe waqtiga yaanu kaa lumin, sabad garan. You my sister, aniga walaashay baa tahay. Laba naagoodoo isleegna waynu nahay. You my sister, sabad garan. Ka fiirso mar dambe. Waxa weeye way kugu dhacday maanta, dhibaato ma laha. Wax allaale wax lagaa qaadayaa iska yar. Soomaalidu 4 cishay ku hadal haynaysaa, 4 cisho kadibna wixii waa baaba'ay, sabad garan. Soomaalida nacnacdooda weeyaan afarta cishana aa, sabad garan. Laakiin haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah, waxaan Ilaahay kaaga rajeynayaa nin fiican oo ku jecel oo adiguna aad jeceshahay in Ilaahay ku siiyo. Haddaan kuu sheegaya, carruurta walaashay waxay dhashay sagaal Gadabuursiya oo Makaahil ah, sabad garan. Marka dee xeed baynu nahay aniga adiguna hadda, sabad garan, oo Burcay ku dhashay hadda, sabad garan. Marka waxa weeye.
Walaalo, qabiil maaha nin xuni, waa sabad garan. Isagana waxaan u sheegayaa indha adayga, maaragtay, doqoyo, sagaal ciyaa, toddoba ciyaad dhashay, indha adayga iyo waxyaalahaad sameynaysid malaa weligaa baana cidi kaa helinay. De ha iska dhigin nin xidig xidig balaaya ka dhacdaa niyo cido gala, ha iska dhigin. Waxba yahay baa tahay halkii reer Burcee yaa xumba iyo doobiga saydhaatay. Wax allaale waxaad tahay iyo waxa qiimo aad leedahay niyow ayaa iska yar. Haddaad istiri gabadha bahdil oo weligaa baa lagu jeclaan oo gabadh baa ku jeclaatay oo jacaylkii waa kula weynaaday, wax weyn. Fucking idiot baa tahay noocaagaas oo kale oo futadiisa daloosho oo nothing aad tahay. Anaa kuu sheegay rubtee oo useless oo reer miya oo ciidagali reer magaalkaad matida, kuwii miyiga ka yimi, Saleexle ka yimi baa tahay, een waxba ahayn ee qiimaa lahayn baa tahay adiguna, sabad garan, oo nothing ah. Waxaad ka qaadaysid gabadha islaamkaana ee Soomaaliyeed ay iska yar. Sababta waxa weeye haddaad naxariis leedahay, hooyaa ku dhasho, gabdhaad la dhalata oo hooyaa naas ku siisay, hooyadaad ka soo dhacdayba naag bay ahayd. Marka waad qiimee leed dumarka, marka waxaad qiimo leedahay baa iska yar adiguna, waad sabad garan. Useless baa tahay, doqona reer miyiya oo maaragtay bartay sida timaha halkan koonayaasha loo xiiro oo fucking nothing aad tahay niyo ciido gale, sabad garan. Gabadha islaamana horaad usoo gowracday, horaad ii gowracday ku tiri yes. Waxa weeye lacagteeda intaad ka cuntay oy ku wanaajisay oo ilaa Qaahira ku geysay ayaad abaalkeeda uga dhigtay nothing. You fucking nothing baa tahay, stupid ah oo useless ah. Lacagteediina Cidagale iska soo ururiyaan, iska soo gurtaa, iska soo ururiyaan lacagta Cidagale. Qabiilkaaga waa soo ururiyaa ama Isaaq oo dhan bay u tala lacagteeda in loo soo ururiya gabadhaas. Useless baa tihin iyo useless baa tahay. Hooyaad la dhalatay, gabadh baad la dhalatay, gabadh islaama intaad telefoon ku barata isbarateen, wax kastaba ayna dhex yaalaani ayaad shaarica soo dhigaysa, khaniisyow eedaf daran leh ee naxariista lahayn ee nothingka ah. Nin dambe ha isku khasaareen baa kule. Soomaaliyaba ka fogow, Soomaaliya ka fogow intaad ka fogaan kartid gabadh yahay. Insha Allah waan isbaran doonaa aniyo adiguna, iskuul badan baan ku gelin doonaa, sabad garan. Gabadh walaashay aad tahay, ka fogow nin Soomaaliyeed intaad ka fogaan kartid. Cudur baa galay ragga Soomaalida ee ka fogow. Kooda yar iyo ka weynaba waa isku mid eh. Carab raacdaya, caddaan raacdaya, naa adduunyada way buuxaan. Plenty fish in the sea. Why you waste your time this disgusting man, rubbish ah oo caruurtiisa wuxuu ku biilay haysan oo u dawara ubadkiisa maxay cunaan lahayn, toddoba dhalay, fucking nothing, no responsibility. Isagaaba responsibility ahayn, ubadkiisaanu saari responsibility. Na you lucky, na you lucky inuu ku xumeeyo, baasboor buu kugu qaadan lahaa aygaa siiyey oo Maraykan igey buu ku odhan lahaaye. You lucky inuu ku xumeeyey, sabad garan. Caruurtiisa wax laga yaaba aanu qadaba u hayn iyo waxay ku casheeyaanba, taa sabad garan. Marka have a good day. I love you too much, everybody. Halka warweed Cabdi Faarax, dhegeysa ama ha dhegeysan, aday ku taallaa. Dumarkaygan annaga majuurkaana dee walaala habarmanayna ogaada, habar weeyaan, habar, habar, habar manaa habara xitaa way kane. Kelmadda annaga waddan kalena joogno habarba lama yaqaano. Young lady baana la yidhaahdaa. You beautiful woman, you young, you like that. Niyadda halka naloo dhisaa. Useless baa tiri, niyadda dadka ka dilay, reer baadiyayaal iyo xuxubi ay la sii kaftaba ee hada samayn karaan gabadhaasayna. Walaalo, don't worry, you recover your heart. Don't worry, you recover. Sooner or later you recover your heart. Don't worry. Broken heart, you recover. Don't worry, honey. Maalin dhow wadnahaaga recover samaynaysaa, dhibaato ma laha. Waa iskuul, waxane waa iskuul lasoo barto. Cid wax kaa qaadaysaa iska yar, cid wax kaa qaadaysaa iska yar. Anigana waxay jeceliya, waxay neceba, I don't give a fuck. Soo garan, waxbay gama waan isku kalsoonaa. Have a good day. See you later. Bye bye.